Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadaasi si rasmi ah uga dhawaaqay musharaxnimadiisa golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle musharax xildhibaan Ciise Xasan Maxamed oo u taagan kuraasta baarlamaanka Hirshabelle ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Musharax xildhibaan Ciise Xasan Maxamed ayaa sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga GSP oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee ka jira dalka, kaas uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo ka kala timid qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujiyey taageeradooda musharaxa iyo soo dhoweyn diiran oo ay u sameeyeen. Qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda ka qayb gashay ayaa sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin musharax xildhibaan Ciise Xasan Maxamed, iyagoo caddeeyey inay kala shaqayn doonaan ololihiisa iyo dadaalada ugu jiro inuu bulshada u adeego.
Musharax Ciise Xasan Maxamuud Aamin, soo dhawaa baan ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa baan leenahay. Hankaaga iyo hiigsigaaga Allah kuu qaymeeyo kuuna tixgeliyo. Annagoo odayaasha dhaqanka gobolka beelweynta Abraan Ciise qayb ahaan mas-uuliyadda naga saaran mugyo miisaan ku leh bulshada dhexdeeda, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa ku soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaad doonaysane sida ugu wanaagga badan Ilaahay kuugu saqiro, annaguna garbahaadaan taagannahay.
Annaguna waa ku saa dhaweyneynaa, meel kastay lala gasho waa ku saa dhaweynaa, waana ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaad u niyeysatay in Ilaahay ou labarta kugu laabana, waa kuugu ducaynaynaa. Ilaahay haddii alla saakila waxay aad doonaysid adoon ku dhibtoon ayukoo sahlan Ilaahay ha ku waafajiyo.
Kadib galabto waxaan halkaan isugu imaanay walaalkeen Ciise Xasan Maxamed oo noogu imaaday magaalada Muqdisho. Wuxuu noogu imaadana asigaa kulli sheegoyo. Marka waxaan ku leenahay, Ciise, soo dhawow, waxaadna soo doonata waadna ka helaysaa, guuleysaa kule mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Sharax, soo dhawow, aad baan ku soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad guulaysatid. Waa nin oo da-yar ah, aqoon-yahan ah. Waxaan rabaa cid kastoo reer Beledweyne ama reer Hirshabeelle ah ama reer Hiiraan ah inaad siiso codkiisa, ayadoo ka duuleyso aqoontiisa iyo daayarnimadiisa. Annaga ka qayb ahaana waa kula shaqayn doonaa, aadaan ku dadaalaynaa.
Ciise waa nin karti leh, hufan, meeshii loo dirana ka soo bixi karo, maantay dadkeenna iyo deegaankeenna wax ka bedeli karo. Markay waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan. Aniga waxaan ka mid ahay Ciise raggii kula talishay inuu soo sharaxo, maadaama baahiyaha dadkeenna iyo deegaanadeenna ka jirto markaan arkay stateka aan qof weli mas-uula oo ku madala reerkan quruxda badanna oo galabta halkaan fadhiyo oo maanta baahiyahooda raadinayo, degmooyinkii imaanayo, deegaanadii iyo tuulooyinkii imaanayo markaan waayo ayaa waxaa u baahanay isbeddel. Maantana waa maalintii dhallinyarada. Marka Ciise, haniyo jebin, hore u soco, guushuna waa dhowtahay insha Allah.
Waxaan leeyahay Ciise Xasan Maxamuud Aamin, musharax xildhibaan, walaal soo dhawow waddankaada, magaaladaadii Beledweyne, dadku jecel baa u maatay. Marka waa ku soo dhaweyneynaa, ku soo dhawow. Marka kale waxaan leeyahay, ii sheeg Ciisow, guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Horta waxaan rabaa horta soo dhow doorashada dadka Soomaaliyeed oo meeshaan deegaan laga rabaa. Horta magaaladan aada uma baraarugsano. Maalinkii nin odayahoo Hiiraan ka soo jeedo kaarka JSP la siiyaa, horta odayaa la idin dhihi doonaa maalinkaas, laakiin hadda jeebka ina ku haysatay inaa rabo maalinkaas inay kusoo baxdo. Marka aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta soo dhowow. Ninkaan odogaana waa nin dhalinyaro magaaladan wax ku bartay, magaaladan dugsi saro iyo jaamacadba ka dhigtay, aada u taqaaniin. Walaa nin hadda laydibara ma ahan.
Galabta waxaan halkan isugu nimiday shaacinta musharax xildhibaan golaha wakiilada Hirshabeelle Ciise Xasan Maxamed. Run ahaantii waxaan dareemi karnaa in la joogo wakhtigii dhallinyarada. Fursad badan ayaan haysanaa. Ciise saaxiib, cidi kaama mudno, wakhtigeennii ayaa la joogaa insha Allah. Waa wax weliba bilowga ayay ka adag yihiin inaad.
Dadaasho adigaa lagaa rabaa, activitygaaga la timaado, reer Beledweyne diyaaray ku yihiin.
Halkan waxaan galabta u dabaaldegaynaa xafladda saaxiibkeen Ciise Xasan Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii dhallinyarada waxaan ku boorinayaa, sanadkan waa sanadkii dhallinyarada. Doorasho qof iyo cod waa danta dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa in ay hoggaan iyo daacadnimo samaystaan. Sidaas darteed reer Hiiraanu waxaa ka mid tihiin gobollada Soomaaliya gobolka ugu waaweyn. Gobolkeedana waa aragteen siyaasiyiinta horeed se u galeen. Runtii hadda waa laga soo tagay xilligii odayaasha qol la gashanayo koostaatada loo saxay. Hadda laakiin doorashadu waxay aaday qof iyo cod. Runtii aad iyo aad ayaan ugu boorinaa dhallinyarada inay taas ku midoodo, aad iyo aadna u kacno, dadka la baraarujiyo, guryaha laga soo baxo, kaarka la qaato, technicalka la qaato. Sanadkaana waa sanadkii reer Hiiraan.
Xafladdan waxaa loo joogaa nin dhalinyaro ah ee soo jabhadiyey muddo 7dii bilood ee ugu dambeysay xisbiga JSP aada ugu dhex jiray, wax badan ka bartay. Waxaan u malaynayaa xisbiga JSP xisbiyada xisbiga ugu cadaaladda badan waaye. Ninkan dhalinyarada kale u baahan yahay. Ciise waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow, xisbiga iyo xisbiyada u qalbo, xisbiga iyo xisbiyada ugu sareeya kusoo biirtay. Waxaan rajaynayaa inaa xisbiga matali doontid hadduu alidmi insha Allah. Kursigan intii garabka intii awoodeyda waa kaala shaqey doona hadduu alidmi insha Allah.
Khudbada uu munaasabadda ka jeediyey Ciise Xasan Maxamed ayuu ku sheegay in go'aankani uu isu soo sharaxay uu salka ku hayo rabitaankiisa ku aadan u adeegidda bulshada, xoojinta nabadda iyo wadajirka, horumarinta adeegyada aasaasiga iyo sidii codka shacabka Hiiraan uga dhex muuqan lahaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharaxa ayaa sidoo kale ballan qaaday in haddii la doorto golaha wakiilada ee Hirshabelle uu mudnaan gaara siin doono horumarinta waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo iyo matalaadda furan oo si dhaba uga tarjumaysa baahiyaha iyo himilooyinka shacabka.
Magacaygu waa musharax xildhibaan Ciise Xasan Maxamed, u taagan u tartamayo golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa galabta la iskugu keenay kulankana qiimaha badan inaan isku wareysano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, gabdhaha iyo sidoo kale akhyaarta qiimaha badan ee galabta nagala soo qayb gale kulankaani. Maanta halkaan uma imaan inaan hadlo keliya, waxaan u imid inaan idin dhegeysto. Waxaan rabaa inaan ogaado waxaa idinla gudboon, waxaad rajaynaysaan iyo talooyinka aad u haysaan mustaqbalka Hirshabeelle. Waxaan aaminsanahay in go'aamada wanaagsan lagu gaaro dhegaysiga bulshada. Sidaas darteed qof kastoo halkani joogo codkiisu waa muhiim, taladiisuna waa qiimo. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad si daacad aad u sheegtaan aragtidiinna, waayo taasi waxay iga caawinaysaa inaan noqdo musharax fahmo bulshada uu rabo inuu matalo. Ka aniga ahaan magaalada Beledweyne ahmiyad gooni ah ayay ii leedahay. Waa meeshii aan ku barbaaray, dugsi qur'aan ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo sidoo kale dugsi sare intaana jaamacadda ka ahayn. Marka ahmiyaddaas ayay ii leedahay magaalada Beledweyne ee aysan u lahayn maanta dad badan oo imaaday oo rabaan inay wax ka doonaan. Sidaas darteed haddii aan isla fahanno doorka xildhibaan, xildhibaanku waa matalaha shacabka, waana kan laga sugayo inuu codka shacabka gaarsiiyo meelaha lagu gaaro go'aanada muhiimka ah, kana shaqeeyo danta guud. Hore waxaa loo yidhi geed keligii haa kayma noqdo, sidoo kale qof keligiina guul ma gaaro. Waxaa guusha lagu gaaraa isku duubni, wadajir iyo taageerada aad maanta ee haysaan oo aad igu garab taagantihiin. Sida aad ogtihiin dalka waxaa ka jira xisbiyo kala duwan. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga JSB oo aan in muddaa ka soo shaqeeyey, ama xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha dalka Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loo yaqaano Dal Xureeye. Dee insha Allahu ballanteennu waxa weeyaan guul.
Munaasabadda ayaa waxay ku soo idlaatay jawi farxadeed iyo is-afgarad, iyadoo sidoo kale ka qaybgalayaashu ay u rajeeyeen Musharax xildhibaan Ciise Xasan Maxamed guul iyo sidoo kale ololihiisa inuu ku qabsoomo si nabada, waxayna sidoo kale ku booriyeen shacabka inay door muuqda ka qaadan doonaan geedi socodka doorashooyinka si loo helo hoggaan hufan oo u shaqeeya horumarka, midnimada, danaha guud ee markaasi bulshada Hirshabelle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.